Raxmaan raxiim, alhamdulillahi rabbil caalamiin. Waxay ahayd shalayto guul taariikhi oo kale oo muxuu ahaay Somaliland u bilaabatay. Israa'iilna muxuu ahaayey waxay kaga dhabaysay aqoonsigeena aqoonsatay bay muxuu ahaayey diblomatigii ama sii xoojisay si arrimihii siyaasadda. Waxa ay ahayd sidoo kale cadowgeenna u ahayd shalayto naxdin iyo wejigabax bay u ahayd. Sidoo kale dhoolatus bay ahayd muxuu ahaaye Soomaaliya iyo xulafadeedii naga soo horjeeday lagu dhoolatusanayey. Waxaa kale oo muxuu ahaa aw kulankan ama miitinkan ama imaatinka wasiirka arrimaha dibaddu aw beesha caalamka ugu baaqay in Somaliland nabad ay tahay, waddan la iman kara ay tahay. Sidoo kale waxaad meesha ka saartay sheegashada Somaliland ay Soomaaliya sheeganaysay ee lahayd waa dhul Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxday. Hawadii iyo EVC waxay sheegayso dhamina muxuu ahay meeshay ka baxeen. Sidii wasiirku sheegayna, waxyaabaha ugu horeeya inaga taakulayn doona ama inaga caawin doona waxaa ka mid ah amniga oo ciidamadii muxuu ahay badda, kuwii cirka, sirdoonka, militariga, waxaasoo dham ay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ahaa muxuu ahay siduu wasiirku carab ku dhuftay beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala, biyaha. Marka arrintani waxay u ahayd arrin muxuu ahaaye beesha caalamka ay kusoo dhowaan karto ama muxuu ahaye soo jiidan karta oo Somaliland indhaha bar labaad kusoo jeedisay, saxaafadda caalamkuna ay si weyn u faaqiday, madaxweyneyaal iyo muxuu ahaye ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro kale oo caalamkuna ay ku soo dhiiran doonaan inay Somaliland yimaadaan.
Arrinta waxaa jirta, arrintani waxay kaloo ay keentay bulshada Somaliland shalay tole dareen kale kusii abuurtay oo wadaninimo ah, iyagoo la arkay iyagoo ammaankii sugaya, iyagoo ciidamadii la shaqaynaya. Dhinacii qarannimada dareenka ay ku abuurtay iyo daljacaylka ay bulshada ku abuurtay maxaa kaaga baxay?
Waxay bulshadeenu sidii lagu yaqaanay waxay ahaayeen bulsho iyagu muxuu ahaye isku tashaday, hadday boolis iyo muxuu ahaye ciidamo iyo hadday shacbiga tahay. Shacbiguna muxuu ahaye sidii markii horeba madaxweynuhu ku wargeliyey inay amnigooda ilaashadaan oo muxuu ahaye la shaqeeyaan hay'adaha amniga ayay ahayd. Sidoo kale waxay rajo iyo raynreyn mustaqbal ayay u abuureysay arrintani muxuu ahaaye, maadaama oo sidoo kale uu ka dhawaajiyey muxuu ahaye wasiirku in safaaraddii Israa'iilna la furi doono iyo inaguna Somalilandna aynu muxuu ahaye ambassadorkeeni iyo safaaraddiina muxuu ahaye aynu Israa'iil u diro oo xagga Tel Aviv la geeyo ama Jerusalem. Marka dareen weyn bay shacbiga geliso muxuu ahaaye shacbigu inuu mustaqbal u abuurmo iyo rajo muxuu ahaa maalgashi iyo rajo muxuu ahaye macaamilaad adduunyada ay la macaamilaan ayay muxuu ahaye u muujisa.
Dadka xagga diinta ka eegaya arrintaas, aqoonsiga Somaliland iyo Israel dhex maray, dadka
Xagga diinta hore nuu sheegno, waxaanu nidhi heshiiskan ay wadageli doonaan Somaliland iyo Israa'iil arrimo diinta lama xidhiidho. Waxaa la dhahaa diplomatic normalization relationship baa la dhahdaa. Marka wax diinuhu la lug leeyahay ma jiro. Israa'iilna muxuu ahaaye diinteeda maynaan qaadan, waxaynu laakiin macaamulo diblomaasiyadeed iyo muxuu iskaashi caalami ah ayaynu la abuurnay. Saasaanay nagu aqoonsatay, inaguna waynu aqoonsannahay muxuu inay yihiin dal inagu haddaynu aqoonsanay haddii aan aqoonsanaynba horaaba loo aqoonsaday iyaga, laakiin innagayna aqoonsadeen hadda oo muxuu dal jira oo madax bannaan aynoo aqoonsadeen, waanay ku mahadsan yihiin. Shacabka dee sidii marka horeba ay xukuumaddu iyo muxuu ahaaye hay'adaha amnigu ugu direen, waxaan leeyahay amnigiina ilaashada, muxuu ahaaye wada shaqayn buuxda sameeya. Cadowgeenu muxuu ahaaye ka gudaha iyo ka dibadduba labaduba way muxuu ahaaye inagu xisaabtamayaan. Marka waxaan leenahay waa inaad isku duubnaataan, boolis aad muxuu ahaaye shacbigu noqdo, community police wax la la sameeyo, xaafad kasta laga sameeyo, guriga la kareynayo muxuu ahaaye la ogaado cidda soo gashay, muxuu ahaa hodheelada muxuu ahaaye iyaguna ay qolyaha sirdoonka iyo booliskuna ay muxuu dabagal badan ku sameeyaan cidda kusoo degtay iyo muxuu ahaa oo liiskooda la wada haya. Marka waxaan leeyahay bulshadeenu foojignaan badan ha muujiso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhawaaqan ku xigay inuu dhowaan yimaado.
Waayo xildhibaan, magaalada Hargeysa waxaa kusoo wajahan Cismaan Dube oo xildhibaankaa Soomaaliya kaasi oo iscasilay. Xildhibaanku berri tool magaalada Hargeysa imanayaa. Sidaad u aragtaa imaanshaha Cismaan Dube magaalada Hargeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal iska beersanaa taasi oo de muxuu ahaa hadduu walaalkeen inoo soo noqday oo au shacbigiisii la dareen noqday, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow walaal.
Laakiin waxaa ka horeysa horta xukuumaddu hadday muxuu ahaaye dee cafis u fidisay, cafiskii xukuumadda miyay fidiso, muxuu ahaaye, ma la cafiyey?
Adiga xildhibaane maanad.
Anigu dee muxuu ahaa xukuumadda inuu qabsada rabaha. Marka la cafiyo, walaalkii waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shacbigeena wax la qabso, muxuu ahaaye, la jaanqaad. Dareen wanaagsan buu muujiyo, muxuu ahaye, maalin ay maalin adag tahay ayuu muxuu ahaaye dhabarka ka jebiyey cadowgeenii. Waanu ku mahadsanyay baan leeyahay. Laakiin dee haddii xukuumadda cafido, annaguna waa soo dhaweynaynaa.
Soomaaliya weli abaabulkii bay waddaa ay kaga soo horjeeday arrintan. Shalay hore waxay fadhiisteen Midowgii Afrika. Arrintaas weli dhaqdhaqaaqii bay waddaa. Maxaad oran lahayd qolada?
Soomaaliya dee way daalaysaayo, muxuu ahaaye, waxaa la yidhi habar dhali weyday aleela ku waalatay. Marka Soomaaliya waa taa wareegaalaysanaysa, marna Midowga Africa, marna goliha ammaanka, marba meel tegeysa. Arrinteennan innaga ictiraafkeennan iyo muxuu ahaye innaga big fish, dowlad weyn oo super power bayna aqoonsatay oo muxuu ahaaye adduunyada saameyn fara badan ku leh. Marka golaha ammaanka iyo golaha Carabta iyo Jaamacadda Carabta iyo keyrkood waxba inaga qaadi maayeen oo u joojin mayno, muxuu ahaa, ma garat. Waxaan leenahay meel ka weyn baynu muxuu ahaaye ku xadhig xidhan.
Waxaad leedahay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, aqoonsiga, cambaareynta Soomaaliya waxba ka tari mayso.
Waxba cambaarinta Soomaaliya waa dowlad fragile ama muxuu ahaayey jilicsan oo liidata, waa failed state, waa muxuu ahaayey waa waddan guuldaraystay. Marka wax alla wuxuu muxuu ahaayey de wax Soomaaliya horta la maba jirto. Marka hore waa maamulka Xasan Shiikh unbaa jira. Puntland gaar bay muxuu ahaay isu maamushaa, Jubbaland gaar bay isu maamushaa, qayrkood gaar bay isu maamulaan. Marka ciddayna daba socota iminka muxuu ahaayey ololahan wada waa intaa yaree muxuu ahaayey Xasan maamulo. Xasanna muxuu ahaa waqtigii baa ka dhow. Insha Allah waxaan leeyahay kala dambayn maayaan maamulkiisa iyo muxuu ahaaye iyo waqtigiisu. Waxaana muxuu ahaa calanka tawxiid kale ciddii ka soo horjeestana waa la yaqaanaa waxa ku dhaca. Insha Allah wax weyn baa furfurmi doona.
Xildhibaan, waxaa la arkayay inaad ahayd mucaaradkii ugu adkaa xilligii xukuumaddan ay talada haysaa ay mucaaradka ahayd oo eedeymaha ugu kulul jeedin jira xukuumaddii ka horreysay. Maxay kaaga dhigan tahay madaxweynaha aad dhisaysay saa ugu halgamaysay inuu aqoonsigii keeno?
Waxay igu tahay dee farxad weyn bay tahay aniga, ma garatay, inaan wixaan dadka ugu baaqayay ay rumoobaan oo muxuu ahaye wixii ugu sarreeyey halkaynu higsanayno ama yoolkeenu lahayn ictiraaf uu noqday. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Meelo fog baanu wax ka eegaynay markii hore aan muxuu ahaaye shacbiga u baaqayey, oo waxaanu ku kalsoonay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo diblomaasiyadiisa inuu muxuu ahaaye meel naga dejin doono. Maantana waxaynu ka degnay muxuu ahaaye Israa'iil ayaynu muxuu ahaye heshiis aqoonsigii koowaad ka helnay. Waxaan rajaynaynaa sidii madaxweynuhu uu sheegay inay albaabadii kalena furmi doonaan ay ku xigaan biidnillah.
Golihii wakiiladaad ka mid tahay, sharciyan heshiisyada la galayo aqoonsigan ku lifaaqan in golaha la keena ma tahay?
Wixii heshiisyo ah ee muxuu ahaayey dee xukuumaddu gelayso waxa weeye waxna xukuumaddaa gasha, waxna golayaashaa la mariya. Marka wixii annaga naga soo aadama waa la keeni doonaa, lakiin waqtigeeda hala gaadho. Waxa la salaad walba waqtigeeda la tukadaay. Weli mabaynaan muxuu ahaayey waqtigii laislama gaadhin. Madaxweynaheenu muu booqan muxuu ahaayey Israa'iil. Heshiiskii Abraham Accord lama saxiixin. Heshiisyada kale ee maalgashiga ku xiga waxaasoo dhan way iska iman doonaan oo golaha way iman doonaan ama xilligeedayna soo gaari doonaan, laakiin ka hor dhici maayo.
Waxa saska laga qabo Abraham Accordkaad carabka ku dhufatay. Bal Abraham Accord maxaad xogaysa?
Abraham Accordku horaan uga hadlo, waraysi horaan ku bixiyey, wax diin iyo caqiida lama xidhiidho. Horta markiisa hore wuxuu ku qotamaa nabad, sidii Israa'iil iyo waddamada Carabta nabad looga dhex dhalin lahaa. Markii dambe waddamada Afrikaanka ee Morocco iyo Suudaanna ku soo biireen heshiiskaasi. Markaa heshiis caalami u noqday oo muxuu ahay global. Marka waxa weeyaan waa heshiis islaska kaashanayo teknolojiyadda iyo ganacsiga iyo muxuu biyaha iyo beeraha iyo social developmentska oo dhan. Marka wax weyn buu inoo soo jiidaya inaga Somaliland haddaynu heshiiskaa gallo. Wadamada ku jirana muxuu ahaa galagalaysi baynu la samayn doonaayo, waxaynu muxuu ahaa cilaaqaadkeena iyo aqoonsigeena aynu ka dhaadhicin doonaa. Waxaana laga yaabaa kuwo ka mid inay aqoonsadaan marka aynu muxuu ahay xidhiir la samayno, ama sidoo kaleba inay macaamulaad diblomaasiya inoo furaan oo muxuu ahay baasboorkeena iyo dadkeenu ay tagaan, ay booqdaan wadamada si free, ma garata, ayaa dhici karta, xulufaysi baa dhici karta.
Ibrahim Accord wax diin ku salaysan maaha.
Diinta wax alla waxa uu ku qotomaya diin iyo caqiida midna kuma qoto. Waxaa la dhahaa diplomatic relations normalization baa la dhahaa, waa caadiyeynta muxuu ahaye heshiisyada siyaasadeed. Marka peace baa kow ka tiirarkiisa, waxa nabad baa muxuu ahaye oo salka ku haya marka hore. Israa'iil iyo waddamada Carabtaana marka hore uu ahaa focuskiisu in laga dhaliyo. Imaaraadka ayaa muxuu ahaye markii ugu horreysay saxeexay oo Israa'iil la galay. Maraykankuna witness buu ka ahaa oo markhaati buu ka ahaa. Waxaa ku xigay Baxrayn, Morocco, wadamo Islaama, Kazakhstan baa ka mid ah. Iminka lafteeda waxaa laga yaabaa inay Suuriya muxuu ahaye kusoo biirto oo iyaduna saxeexdo. Marka innagana waxay noo diidayaa ma jirto.
Dalalkaas saxeexay
waa Islaam, ha, waa Islaam. Waxaynu kaga duwanayna markaa.
Somaliland aqoonsi bay heshay, xildhibaan. De dad baa jiray Somaliland ay sii qabteen oo qaybo ka mid ah gobollada Somaliland oo Sool uu ka mid yahay. Maxaa fari lahaa garaadadii iyo Sool?
Arrintaas Sool dee kolley xukuumadduna ajanday ka leedahay oo muxuu ahaaye madaxweynuhu qorshuu ka leeyahay. Gogol nabadeedna muxuu ahaye Ceerigaabo ka dhigo waa lagu guulaystay. Soolla insha Allah wuu dhigi doonaa. Anigu imka hadda waxba ka hor dhici maayo, reer Sool waxba odhan maayo, laakiin waa arrin madaxweynaha iyo xukuumadda u taalla. Marka halkaasaan ku dhaafaya taa.